Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Walaalayaal, meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war deg deg ah oo inaga soo gaaray gudaha Soomaaliya, dalkeenna. Waxaan rajaynayaa in fayris xoogganna uu igu furan yahay, laakiin yeelkadii degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa ka dhacay qarax aada u weyn ee daqiiqada ka hor. Qaraxaasi khasaaraha ka dhashay ilaa hadda lama garanayo, Ilaahay baa garanaya. Qaraxaasi sida sirdoonka uu caddaynayo gaari ayaa loo adeegsaday, waana habeen mugdi ah, waa xilli jiif ah. Qaraxaasi macnihii khasaare inuu geystay waa loo badin doonaa, laakiin sida xaaladda ay tahay iyo khasaarihii ka dhashaa haddii la nool yahay dib baa laga ogaan doonaa, annagana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa digniin qaraxa inaan dhiibnay maalmihii lasoo dhaafay oo ay u dambeysay maantay, oo aanu sheegnay in degmooyin ka tirsan Mayland qaraxyo lala beegsan doono. Tusaale ahaan, waxaanu soo qaadanay in degmada Berdaale ee gobolka Baay, degmada Baydhabo ee gobolka Baay, degmada Baraawe ee caasimadda Mayland ee gobolka Shabeellaha Hoos ku taal, degmada Afgooye ayaanu tilmaanay baan rajaynayaa haddii maanta jaamicadda aada la socoteen mise beenaan sheegaynaa. Haddana waxaa weeye qaraxii wuu dhacay. Marka warbaahinta Southern Media Corporation waxaad moodaa in Ilaahay baa awoodda leh wax badan ay ka digayso oo dadka ma arkaysa dhiigooda ay ka naxayso SMC, in ma arkayse xaqdarro ay diidan tahay dadka in lagu laayo. Horta ma daawateen maanta miyay ahayd markaan ka hadlayay mise shalay ahayd? Macnii beryahan oo dhan qaraxyo waa ka digdigaayay. Shalayaa u dambeysay Muqdisho, xalay suuqa xoolaha waa ka digay baabuur yar, ma arkayse gaari inotaree ah Xalane in macnihii la rabo. Daraad miya Walaweynna waa ku daray, haa, gaari UD ah isagana ma arkayse in waxaan dhihi lahaa baarlamaanka, madaxtooyo, optionka saddexaadna meel shacabka uu ku badan yahay in la rabo in lagu dhufto gaarigaasi. Ma arkayse guri Daarood uu leeyahay ee laakiin Habar Gidir ay gurigaasi taabsatay ayuu ku jiray markii noogu wardambeysay. Marka walaalayaal, macnihii wakti inaan idinka dhumiyo uma aanan soo gelin, laakiin waxaan usoo galnay hadda oo waktigeena aan u hurnay Ilaahay dartiisii in qarax uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Waxaanoo dhanna waxaa loo yeelayaa in statekan Mayland deganaanshaha loo diido, dadka la laayo, la cabsi geliyo, la barabixiyo, markaas kadibna dhulka ay ka cararaan, deegaanadooda ay ka cararaan, deetana la qabsado. Marka la laayo kadib haddana Puntland macnihii la isugu tago, macnihii ukumo la dhex dhigo, la baabi'iyo. Dagaalka maanta oo dhan baan kuu sharaxayay. Yacni ma arkayse awalan Daarood aan qaban weynay, maantay Digil iyo Mirifle haddii ma arkayse isagana xisaab uu la yimaado, suuragalna ay noqoto Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo weliba beesha shanaad hadday isku xidhmaan iyo wixii raaci kara biyo maal iyo dirtooda, waxa weeye annagu sideen mooryaannimada dalka kusii haysan karnaa? Siyaasadda oo dhan oo kooban waa intaasi. Marka isbaaraa socota, dil baa socda, dhac baa socda. Marka intaan oo argagaxgelin oo socota ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sheegayaa doorasho one man one vote baan rabaa, in qof walba si xora codkiisa uu dhiibto. Shalayna waa uu diiday. Marka il baa fool ku taalla. Isku soo wada dub, qaraxaasi hadday dad ku dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto, haddii dad ay ku dhaawacmeenna Ilaahay ha u boogadhayo, annagana Allah naga wada badbaadiyo dhammaanteenna dal iyo dibad meesha aan ka joognaba. Laakiin digniinaha annaga aan dhiibno dadka qaar wayna yaraystaan, siiba dadkeenna kuweenaana fududaysta, dadka kale serious ay u qaataan because waxaan sheegayna way ogyihiin inta badan.
Tusaale, Hawiyaha iyo Daaroodka iyo xataa beesha Isaaq ama Dir haddaan ku daro, digniinta aan dhiibno haddaan nahay SMC, wallahi serious bay u qaataan, not joke. Laakiin somehow dadkeena webiyada degan ee reer Mayland waxaad mooddaa markaan wax sheegno, ah, kaana muxuu sheegaa. Ani horta shaksiyan warbaahinta SMC shaksi ka mid aana, laakiin dadka waalan baa la igu tiriyaa, wuu waalan yahay bay dhahaan. Iyaga xaggooda waa ka waalanahay, laakiin dhiiggooda inuu daataana diidaa, dhiig Soomaaliyeed inuu daatana waa diidaya, dhiig bani aadan. Marka ma arkayse xoogaho in macnihi aan wada shaqaynaa fiican, amnigeenna dhammaanteena wuu naquseeyaa. Haddaan waalanahayna macnihi waalidayda gurigeygaan la jooga, laakiin haddii digniin aan dhiibno waxaan idinka codsanaynaa inaad serious u qaadataan. Waay, waxaa jira maantay dhacdo la qariyey oo ilaa hadda idaacadaha laga qarinayo magaalada Muqdisho. Waxbaan ka sheegay hadaaye, laakiin waan kuu celinaa khasaaraha. Degmada Kaxda guri ku yaal ayaa shirkadda Beco dab ay ka kicisay maanta. Waa shirkaddan Hormuud Axmed Nuur Jimcaale uu leeyahay. Walaalayaal, shirkaddaasi aabbahood, macnihi gurigaasi aabbahood wuxuu ku maqnaa qaraab, ilaan waa la qaraabana, irsaaqad baa la raadinaa. Afar caruur ah iyo hooyadood ayaa ku qurbaxday, ayaa ku qurbaxay. Awdal macnihi waa ka soo hadlayaa. Awdal waxaan ka sameeyey documenti, waana soo wadaa saacadaha soo aadan, isku soo wada duub insha Allah. Macnihii afar caruur ah iyo hooyadood ayaa gurigaasi ku dhimatay oo shiiqaal ah. Idaacadaha iyagoo wareejinaya ma aragtaan? Haddii dadka ay dhintaan, cunugaaga hadduu dhinto, wuu dhintay ma dhihi kartid, idaacadda kama sheegi kartid Xamar maanta. Haddaa ka sheegtid target baa tahay. Waxa dalka ka jiraan kuu sheega aniga. International communitygana SMC way fiirsataa, waa loo turjumaa. Aabbaha hadduu dhintay, wuu dhintay ma dhihi kartid Xamar. Gumaysi ma la galay mise lama gelin? Xor maa la yahay? Farmaajo markuu joogay iyo hadda midkee roon? Farmaajo markuu joogay waa la hadli karay ugu yaraan. Afarta caruur ah iyo hooyadood, walaalayaalow, korontadii Axmed Nuur Jimcaalaa dishay. Idaacadaha in laga sii daayana waa la diiday. Aaqiray ku maqan yihiin, way gubteen, way cadaabmeen, korontadaa gubtay, gurigaa ku gubtay. Haddii la idinka qariyey iyo haddii kaleba, maxaa loo qarinaa marka dadka haddii la gubay oo noloshii lagu gubay, maxaa loo qarinaya? Qoysku waa shiiqaal. Shiiqaal sooma soo lama lahayn, waa Hawiye, waa Martiila Hiraab. Mayd inta la gubaa maydkooda la qarinaya. Waay, aabbahoodaa yimaaday. Aabbahooda markuu yimaaday, tan ugu daran waayo, albaabka markuu usoo dhow yahay askar baa ka celisay gurigiisa inuu galo. Ma geli kartidaa la yidhi. Ilmihii uu dhalay iyo xaaskiisii, ooridiisii uu jeclaana, maydkooda guduhu ku jiraa, gurigay ku gubteen, ku basbaseen. Markaasaa askar meeshii loo dhimrin lahaa, la caawin lahaa, ma arkayse, macnihii gurigiisii, ilmihiisii, macnihii maydku markii ugu dambe u arki lahaa, waaba loo diiday. Waxaa lagu yidhi ma arkaysid, mana gelaysid, askaraa u diiday. Darsaanta hadda way daawanayaan, kulli waa loo diiday. Ciidan baa meesha la geeyey, waa loo diiday, ma arki kartaana la yidhi. Odaygii hadda waa uu ku dhuftay, wuu miir daboolmay. Cisbitaal ka mid a cisbitaallada Muqdisho ayuu yaallaa. Weliba waxaan rajaynayaa Suudani Hospital, cisbitaal ay dhahaan oo macnihii qolyahan, ma arkayse, dowladda ku lugta leena, macnihii ay wax ka leeyihiin qaarkood ayaa, ma arkayse, macnihii la dhigay. Odaygii afarta caruura ay aabahood, macnihii ay hooyadood, xaaskiisii uu ku waayey, afartiisii carruur waa uu ku waayey. Haddana markii ugu dambeysay meydkooda inuu arkana way u diideen. Meydkii oo loo diiday, gurigiisa oo gubtay, carruurtiisa oo gubatay, xaaskiisa oo gubtay, kadib markii loo diiday, tani ma nolol baa uu yidhi. Marka qac uu ku dhuftay, macnihii inaan arko xataa laabtaydaa ogol buu yidhi, waa loo diiday. Nag ma gelaysidaa la yidhi, mana arkaysid ilmahaaga. Marka walaalayaal, dhacdadaasaa dhacday, waa laydinka qarinayey, Idaacadaha kolley waxaa laga yaabaa hadda kadib inay soo bandhigaan, laakiin annaga SMC ah Ilaahay wuu nagu guuleeyey, Ilaahay dartiisna waa usoo bandhignay. Ma ahan macnii view inaan ku raadinayno. Waa idin salaamaynaa insha Allah. Afgooye qaraxaasi wixii kusoo kordha, walaalayaal, waan eegi doonaa. Warbaahinta Southern Media Corporation qaybaheeda kala duwan shaqooyin baa socda. Qaraxa waxa uu dhacay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 11-kii iyo 30 iyo xoogaha, adi 5 saac maa dhahdaa iyo 30 iyo dhowr daqiiqo ayuu ka dhacay degmada Afgooye. Haddii maantay aad ila socotayna, qaraxaasi maanta waa ka digay aniga. Haddii Ilaahay laga cabsanayo waa sheegay, waxaan dhahay qaraxyo Xamarna kama marna qarax, laakiin Afgooye iyo Baraawe iyo Daafeed iyo Baydhabo iyo halka loo yaqaano Berdaale, Mayland, degmooyinkaasi Shabeellada Hoose iyo Bay ka tirsan qaraxyaa ku wajahanaan sheegay. Maantana haddii Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala guureen. Maantay haddii Lafta Gareen uu oggolaan lahaa diyaaradihii Xamar laga soo diray ee ciidamada iyo hubka lasoo saaray iyo nimanka loo soo diray, maanta cawada Baydhabo waa lagu kala qixi lahaa. Qodobkaa isaga ahna meel ku qor. Laakiin Ilaahay baa waafajiyey stateka Mayland iyo Lafta Gareen iyo dowladdiisii in ay dhahaan: "No, Xasanow, adiga iyo waxa aad soo dirtay ma ka soo degayaan hawadeenna, hawadaan ku qarxinaynaa." Ilaahay baa waafajiyey. Inahaasi markay joogto, macnihii hees baanba ka alifnay saacado kooban, hees la yidhahdo Laqdabo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii seexseexashadiisii iyo qosol qosolkiisii iyo Baydhabo eesigeedaan ku ladaa, macnihii Maylanow midnimadiinni, waxaasoo dhan laqdabo waaye, khayaano waaye, khayaano iyo laqdabo waaye. Marka laqdabo laqdabo ayaan ku tuuraynaa. Music waxaa iska leh Macalin Bintof, miraha iyo laxanka waxaa iska leh Aadan Ingiriis ama macalinka lugeeya, anigaygaasi miskiinka idin horya erjooga. Codkana waxaa iska leh kooxda Mayland. Bal laqdabada aan dhegaysanno, hadda ayay soo baxday iyaduna.
Laxamadeeda caashaqan laqadabo laqadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixamiyo leexdeeda kulligigan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira. Laxamadeeda caashaqan laqadabo laqadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixamiyo leexdeeda kulligigan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxool gooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacibbayna bareen. Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbaa baxool gooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheenoo lacibbayna bareen.
Qulusan ulaalan ulaalan uleelan laabiyari fujisiyo laaniga mirqaantiyo.
Labxadoo lalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Kayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Liicayo laamayo laadkeeda liimayo lixaadkayga lumiyo leegleegsigeeda.
Waxay sii luxantaba libanta libanaysa libin ana ku laasimaya.
Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda. Labadabo labadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lurkeeda.